Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, idilahaantiinba meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad inoo daawanaysaan, kusoo dhawaada warka habeenimo ee TV-ga caalamiga SBC oo idinkaga imaanaya xarunta labaad uu TV-ga ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warkan waxaa u diyaara anigoo ah Safiya Cismaan Cabdulle. Qaar kamid ah murashaxiinta u tartamaya guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka dowlada federaalk Soomaaliya oo maanta khudbadahoodii ka horjeediyey mudanayaasha baarlamaanka golaha shacabka Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo ka qaybgalay shirka amniga ee u dhexeeya dowlad goboleedyada dalka iyo dowlada federaalk Soomaaliya oo war murtiyeed laga soo saaray. Maxkamadda ciidamada Jubbaland oo la horgeeyay kiiska Cabdulaahi Asad Ismaaciil oo lagu eedeeyay inuu ku dilay gudaha magaalada Kismaayo xaaskiisa. Wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowlada federaalk Soomaaliya oo Muqdisho kaga daahfurtay ololaha tallaalka xoolaha ee cudurka sanbabka ariga. Gudoomiyaha cusub ee guddiga qandaraasyada Somaliland oo si rasmi ah xilkiisa ula wareegay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka intii uu socdo.